Sida ciwaanka idinkaga muuqataba, waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago, walaalayaal, suurad jacaylkeenna, wadajirkeenna, walaalnimadeenna ka shaqaynaysa. Mu'min run ah ma ahan qof aan walaalkii la jeclaan wuxuu naftiisa asagu la jecelyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiin ba kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaan rabaa halkan inaan idinkugu sheego ama idinkugu soo gudbiyo mid ka mid a siraha Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka nolosha nooc kasta ayuu matalaya oo uu fasiraya oo uu macnaynaya oo uu qurux gelinaya. Keliya yaana u rumaysan Qur-aanku inuu ku saabsan yahay oo keliya aakhira bes, inuu kaala hadlo cibaadadaada, inuu kaala hadlo barakaysi kale, inuu kaala hadlo iyo wixii la midka. Bal nolosha dhinac kasta hadday noqoto ayaa loo isticmaalaya. Qur-aanku wuxuu sitaa hab wanaagsan oo ummaddu isku jeclaan karta hadday fahmaan, hab wanaagsan oo ummaddu ku wada noolaan karto, hab wanaagsan oo ummaddu isku fahmi karto, hab wanaagsan oo xuquuqda iyo waajibaadka lagu ilaalinayo. Haddii aynu fahanno oo taasi garanno, sirtaana kala soo baxno Qur-aanka Kariimka, taa waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynu ogaano mucjisada aadka iyo aadka u xeesha dheer ee Qur-aankan dhex taalla ee badda ah. Maasha Allah, sida ciwaanka idinkaga muuqataba, waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago, walaalayaal, suurad jacaylkeenna, wadajirkeenna, walaalnimadeenna ka shaqaynaysa, xiqdiga iyo uurxumadana naga saaraysa. Sababtoo waxa weeye maanta tan xiqdiga iyo uurxumada iyo nacaybku dadka waa u sahlan yahay, baynamaa jacaylka iyo saamaxaadda iyo qalbigoo furan uu dadku samankani ku adkaaday ama culays kula yahay. Dadku inay alifaan nacaybka iyo karaahiyada ama ay sameeyaan oo ay ku dhaqaaqaan oo hirgeliyaan aad iyo aad bay ugu fududahay, baynamaa jacaylka iyo nolosha degan iyo wada noolaanshaha inay hirgeliyaan ee aada iyo aad culays ugu tahay, su-aalo badan ay ka keenayaan. Taasna waa midda keentay dadku in ay colaadahan iyo abaarahan iyo dhibaatooyinkan haysta iyo khilaafkan ay ummadda kusoo dirido ku duldhacdo. Subxaanaka yaa rabbi. Marka baabkaasi xagga aynu iska dhigna negativeka, balayran positiveka iyo wanaagga iyo iijaabiga aynu u fakirno, oo ah wax kasta oo aad tahay iyo si kasta oo aad u fakirtid, macnaheedu kama dhigna qof walba inuu sidaa u fakeray ouna yahay, ma ka dhigna. Sidaana kama dhigna hadduu hataa kaa duwan yahay in uusan kula deganaan karin, in uusan daris kula noqonayn, macnaheeda kama dhigna. Suuraddan baan rabaa inaan idinku baraarujiyo biidn illaahi. Suuraddaatan waa suurad Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Shay aynu isticmaalno ayaynu ku akhrinaynaa biidn illaah, oo ah sonkorta. Sonkor marka hore loo tilmaamay suugaanyahanada iyo dadka xikmadda u saaxiibkaa ay tilmaameen, aada iyo aad bay cajiib u tahay. Sonkor baaba lagu magacaabay, waxaa lagu tusaaleeyaa oo lagula matalaa wax kastoo macaan. Hebel waa sonkor, heblaaya waa sonkor, magacyadaabaa lagula baxaaba dadka, iyagoo dadku halkaasi ka dhambalanaya ama ka barakaysanaya in qofkaani uu noqdo yacni qof sonkora dee magaciisa uu saameeyo. Baynamaa waxaad arkaysaa fiqiga islaamka markaad maraysid, gaar ahaan baabka wanqalka caqiiqada ilmaha markuu dhasho neefka laga qasha axkaamtiisa markay ka warramayaan, ayaa waxay dhahaan neefka ilmaha laga qalay ee wanqalka ah lafaha ayaan la jajabin, cuntada ha la macaaneeyo, sokor ha lagu daro, xalwaad ha lagu daro, wax kaloo wanaagsan ha lagu daro, ayagoo ka dhimbil qaadanaya qofka kan inuu saa u macaanaan doono, u akhlaaq wanaagsanaan doono ee laga wanqalayo gabar iyo wiil. Lafahana waxba yaan la jajabin, waxay u leeyihiin inuu qofkani hadha uusan jabin, akhlaaqiyan u jabin, laf ahaan u jabin. Marka lafaha yaan la jabin bay dhahaan. Hadda fiqiga waad ku arkaysaa, gaar ahaan Shaaficiga. Waxaasoo dhan oo ka duulayna ayaynu rabnaa shayga wanaagsan ee sonkorta la yiraahdo ee meelo badan oo kala duwan aynu u isticmaalno, shaahuna ugu wen yahay iyo cabitaanada, ayaynu rabnaa suuraddan inaan ku akhrisano. Sonkortu sonkor gooniya maahan, ayi sonkor nooc kastoo sonkori tahay ayaad soo qaadaysaa oo xayna, yacni xoogaa sonkor ah ayaad soo qaadaysaa, suuradda tan baana ku akhrinaysaa. Ujeedkaaduna waxa weeye in Ilaahay nacaybka adiga iyo walaalaha, adiga ninkaada, adiga xaaskaada, adiga caruurtaada, adiga asxaabtaada, Yacni xurguftaas iyo nacaybkaa idinka dhex dhashay inuu Ilaahay idinka saaro, maxabo iyo jacayl uu dhexdiina dhigo, qofba qofka kale uu adeeco, adeecid dhammaystiran, amarkiisa uu ixtiraamo, qadariyo, uusan ku afcelin. Carruurtii sidoo kale waalidkooda aysan ku afcelin, qalbigooda wanaagsanaado, dhammaan dadku wada sokor noqdaan oo wada laab xaaran oo wanaagsan insha Allahu tacaala. Suuraddan waxaa la yihahdaa Suuratu Taaha. Maasha Allah, suuraddan waa suurad qaaliya, Suuratu Taaha. Mucjisooyinka Qur-aanka suuradaha kala duwan bayna ka mid tahay. Suuratu Taaha baa waxaad ku akhrinaysaa hal mar sonkortaas. Taaha macnaheedu waa maxay? Tafaasiir tiradii ka batay baa ku jira. Waxaana ka mid ah magacyada nebiga in ay tahay, tusaale iyo sifana bixinaysoo ah nebiga dabacsanaantiisa, macaankiisa, wejigiisa quruxsan, akhlaaqdiisa wanaagsan, dabcigiisa suuban, dulqaadkiisa ayay ka turjumaysaa. Saasuu kale qofku noqon doonaa biidni illaah. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa baa Alla ku xejiyey. Qur-aankan laguguma soo dejin si aad ugu dhibtootid, culays ku fuulo, nasiib xumo ku qaado. Adoo Qur-aanka haysta see nolol nasiib xumo ugu noosha, see nacayb ugu noosha, see rafaad ugu noosha, see walwal ugu nooshahay, see walbahaar ugu nooshahay, see ciriiri ugu nooshahay? Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa baaba haysata, Qur-aan baaba haysataa, see u murugun kartaa? Bal ii sheeg, kaasaaba haysa meel kasta daaweynaye, see nacayb ugu noolaan kartaa, see colaad ugu noolaan kartaa, see faqri ugu noolaan kartaa, see murugo ugu? Qur-aankii baaba haysataa, deeqda Ilaahayna siiyey ee koonka kan uu Ilaahay noogu soo hadiyeeyey ee qof kale aan la siin, Nebi Maxamedna uu ku ikraamay, maasha Allah. Marka Qur-aanka kan waxaa loo soo dejiyey inaan nasiibkeenu wanaagsanaano, inaan sacaado adduunya mid aakhira, farxad adduunya, farxad aakhira aynu helno, inaynu iswaafaqno, inaynu heshiino, inaynu walaalo noqono, inaynu iskaalmaysano baa loo soo dejiyey. Tartankan xun iyo dhibaatadan dadka hadda dhex taalla waa ka fogyahay Qur-aanku, waana waxa inuu la dagaalamo Qur-aanku loo soo dejiyay. Waxyaalaha noocaasa ee guracan Ilaahay usoo dejiyeyba Qur-aanka markii lasoo dejinayaba, kala tagga, kala qoqobka, qabyaaladda, nacaybka, ururada waxaan kala aad arkaysaan kala qaybsan ayuu Qur-aanku la dagaalamaya. Asbaabihii loo soo dejiyey Qur-aanka waxyaalahaasaa ka mid ah. Maxaynu samaynaynaa? Hal mar oo keliyaad ku akhrinaysaa sonkorta ayaad soo qaadatay weelka kuugu jira. Niyadaadanu sida aynu sheegnay ha ahaato, inama alacmaalu binniyaat. Hal mar baad akhrinaysaa. Aayadaheedu waa 135 aayadood oo aan aada u dheerdheerayn, maasha Allah. Marka bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda markaa ku tafakurtid, nolosha meel kasta inay ka hadlayso, dhibaatadu meesha kaasoo raaci karto ay kaaga digaysaa, meesha wanaag iyo farxadda ka helaysid ay kuu sheegaysaa, xanuunka ruuxigaabay la dagaalamaysaa, qisooyin yacni adiga dhanbaa ku sabargeliya oo niyadda kuu dhisay sheegaysaa, maasha Allah. Waxay sheegaysaa inuu Ilaahay ku siiyo qalbi furan iyo nolol furan, maasha Allah. Hal mar ku akhri sonkortaas. Maxaa ku isticmaalaysaa marka sonkortaas? Meeshaa rabtid shaah ugu kari qofka aad markaasi la rabtid oo rabtid nacaybka idan kala dhexeeya inuu Ilaahay ka saaro. Caruurta cabitaanka ugu qas, caanaha ugu qas. Caruurtii warka kugu adkaysay ee kugu dhaga adkaatay ee hadalka kugu celinaysa ee maaragtay warkaada aan yeelayn, waalidu caanaha ku qas oo shaaha ugu kari oo cabitaanka ugu qas oo wax kasta wixii suurtagal oo loo isticmaalo sonkor ugu samee. Si adoo niyeysanaya markaad akhrinaysana waa inaad tidhaahdaa: Ilaahow, xaqa ay suuraddan leedahay iyo siraha kala duwan ee ku dhex jira ayaa waxaan ku weydiisanayaa, Rabbiyow, hebel ama heblaayo qofkaa magacaabisaa in qalbigiisa maxabo iyo jacayl iyo daaca aad ii gelisid ka qurux badan oo ka macaan oo ka fiican sonkorta, malabka, xalwadda, wax walba ka macaan. Afkiisu markuu hadlaya wax macaan ay kasoo baxaan, aniga u dhegeysto, warkayga uu qaato. Rabbiyow, sidaa ka yeel, Ilaahow saa ka yeel, wax kasta waad awoodaaye. Khilaafka ka saar, xumaanta ka saar, yacni ciilkan iyo cuqdadan haysa Rabbiyow ka saar. Kadib cabitaanka iyo waxaad ugu qasasay, yani shardaas inuu ogaadana ma ahan, ku sii. Waxaa ka dambeeyana sug oo bishaara oo Ilaahay kugu bishaareeyo oo nimco ah oo barwaaqa ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idan xafido, towfiiqdana Rabbigay hayda waafajiyo. Adduunyada tan waa laba gelin, yacni waa wax kooban. Intaynu joogno aynu ku noolaano nolol degan oo habiya, Ilaahay raalli ka yahay, adduunkeenana ka faa'iidaysano, dadka kalena ay naga ammaan helaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi.
Muslimka runtaa ee xaqiiqiga afkiisa iyo adinkiisa kan laga badbaado weeya, laga nabadgalo xantiisa iyo qacanqaadkiisa iyo xumaantiisa iyo urxumadiisa. Mu'minku waa kee? Waa midka laga ammaan helo afxumadiisa, hadal xumadiisa, ficilkiisa xun. Sidaasaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Mu'min run ah ma ahan qof aan walaalkii la jeclaan wuxuu naftiisa asagu la jecelyahay. Baaraka Allahu fiikum. Qadiyadaasaan rabay inaan xasuusiyo. Rabbigay haydan ku xafido insha Allahu tacaala, darajaya barakaanaad ka helaysaa iyo khayr. Wuxuuna waa Qur-aan, ma ahan wax kale iyo maaragtay meel kale lagu leeyahay tijaabi ama ku nasiibsan. Waa Qur-aan. Mar hadduu Qur-aan yahayna wax kasta oo cajiiba ka filo, barako kasta iyo farxad kasta ka rajee. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin, hore u socdaa. Baaraka Allahu fiikum.